Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaad ku maqasheen, kala dumaalidda haweenku waa dhaqan fil weyn oo meel ay joogtaba ay Soomaalidu ka siman tahay. Inkastoo waayadan dambe uu yara shiiqay oo guud ahaan bulshadeenna uu gabaabsi ku sii noqonayo, haddana laguma tilmaami karo dhaqan laga guuray. Waa wax weli miyiga aad uga jira, magaalooyinkana aan ka dhammaan. Waa dhaqan qodobka xeerarkiisa ugu weyni uu dhigayo haweenayda laga dhintay inay guursato nin aanay iyadu dooran oo kii ka geeriyooday ay xigta yihiin. Waxaase la yidhaahdaa dib baa laga addoonsadaa mooyaane aadanuhu wuxuu dhashaa isaga oo xor ah. Waana runo, qof waliba markuu qaangaar noqdo wuxuu jecel yahay inuu isagu aayihiisa ka tashado, gaar ahaan guurka markay arrintu joogto. Sidaa daraaddeed dhaqanka dumaashu ma ahayn wax dumarka Soomaalidu ay dhammidood raalli ka ahaan jireen. Inay sidaa tahayna waxaa u daliila sheekadan aan kol dhow idiin marin doono ee muujinaysa sidii dhaqankaas isaga ah ay u diidanaayeen. Waa sheekadii waxaa la yidhi beri baa dalweynaha Soomaalida waxaa ka soo baxday gabarh garaadkeeda iyo garashadeeda lala ashqaraaray, oo siday odayadu ku warrameen iyada oo kale aanay waana bulshada soo marin. Raggii arlada ka talin jiray ayaa dabadeed ku heshiiyey inay gabadhaas boqradaan si maskaxdeeda weyn ay tolka ugu hoggaamiso, geeda midhale iyo guulna ay u gaarsiiso. Markaas bay tidhi, waxba kama qabo inaad madax idiin noqdo, waxaase jira waxaan ku xidhaayo. Oo waa maxay ayaa la yidhi. Waxay tidhi, dadkeennu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: ilmo minweyn oo ah haweenayda la hor guursadaa carruurta ay dhasho, ilmo minyaro oo ah haweenayda ama haweenka gadaal laga guursadaa kuwa ay dhalaan, iyo ilmo habar dumaaleed oo ah kuwa dumaasha ku dhasha. Waad og tihiinoo ilmo minyaro iyo ilmo habar dumaaleed kuma ay dhalan tale ay haweenku wax ku lahaayeen, amar ku taaglaynta ragga oo keliya ayay ku dhasheen. Sidaa darteed bay ilmaha minweynta uga badan yihiin. Haddii kolka aniga talada la ii dhiibo, go'aankayga ugu horreeya wuxuu ahaan doonaa inaan baabi'iyo minyaro la guursado iyo haweenay la dumaalo labadaba. Raggii baa kolkaa tashi isugu noqday. Taladii gabadha markay ruugeenna gaashaanka ayay ku dhufteen. Minyaro iyo dumaalba way ka maarmi waayeen. Iyadiina waxay diiday in la caleema saaro iyada oo aan raggu shuruuddeeda oggolaan. Dabadeedna sow in sidaas lagu kala dhaqaaqo arrintii kuma ay dhammaan. Waayeelka dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida laga waraysta qaarkood waxay ku doodaan dumaashu inay tahay wax qiimi bulshadeed leh, wax isu haynta qoysaska aan looga maarmi karin, wax mar walba aan dumarka qasab lagu yeelsiine ay badanaa iyagu raalli ku yihiin. Waxaaba jiri jiray dumar badan oo inta laga geeriyooday ilaa laga dumaalo reerihii qabay isaga dhex nagaan jiray, haddii ay taasi dhici weydana uur xumoon jiray. Dhaqanka dumaasha waxay kaloo waayeelkaasi ku tilmaamaan inuu yahay waxa loo soo rogay in lagu tabantaabiyo haweenayda uu saygeedii geeriyooday, gaar ahaan marka uu uga tago carruur aan qaangaar ahayn. Si ay doodoodaas inooga dhaadhiciyaanna waxay had walba soo bandhigaan su'aasha ah: ma waxbuu bi'iyey afadii uu walaalkii ka dhintay ninkii dumaalay, sidaasna agoontii uu adeerka u ahaa ugu daneeyey, barbaarintoodana dhabarka u ritay? Sow sidaan uu yeelay kama wanaagsana haweenaydaasi inay guursato nin agoonteeda iyo isaga aan waxba isu gelin, oo hadduu si wacan u dhaqaaleeyo waaba hagaage, hadduu si xun ula dhaqmo aan lagu eedi karin laguna haraami karin? Waa weydiin warcelin u baahan, inkasta oo isku si in looga jawaabaa ay adag tahay. Haddiise ay jireen rag dumaasha ku mintida Oo geeri ka xigi jiray haweenaydii walaalkood ka geeriyooday inay guri kale ka soo jeesato, waxaa iyaguna jiray qaar guursiga dumaashidood ka maagay oo intay karaan ka meermeeray, gaar ahaan haddii ay tahay qof korsanaysa agoon yaryaroo ay ninkii hore u dhashay. Beri baa waxaan dhagaha u raadiciyey oday Soomaaliyeed oo inan dhallin yar oo ay xigaalo ahaayeen ka waaninaya inuu dumaalo haweeney mar aan fogayn uu walaalkiis ka dhintay. Wuxuu ka durduuray wax walba oo dhaqanka dumaasha uu ku nacsiin karo. Wuxuu ku yidhi, haweenayda aad dumaashaa waxay goor noolba ku xusuusisaa walaalkaagii geeriyooday. Mar walba oo aad isqabataanba intay baraahudo ayay tidhaahdaa, dugaye matanaa ii dambaysay, allow ninma i qabe. Hadduu kaa fiicnaa iyo haddaad ka fiicnaydba mar walba isagiibay go'an. Run ama been miday ahaataba way u barooranoo magaciisa carabka ku soo celcelin ilaa aad ku sigato inaad u naqsato walaalkaa oo mootan aadna aad u jeclayd. Midda kale, carruurta ay dhashay aad adeerka u tahay ma canaanan karaysid. Haddaad isku daydana way kugu soo boodi. Adiga iyo iyaga ayay dabka dhex shidi, waxayna koraan iyaga oo ay ka dhaadhicisay xoolihii aabbahood inaad adigu xeryahaaga ku shubatay. Ugu dambayntiina taladii uu wiilka siinayey wuxuu odaygii ugu soo gebagabeeyey, nin yar baa tahaye dhulka eebbe xila ka doono, agoontaasna adigoo dibadda ka jooga wixii aad tari karayso tar, waxbana heble gogosheeda ha u xusul duubina. Raggii hore ee odaygaas ku talada ahaa aan ka xuso, Allah u naxariistay gabyaal la odhan jiray Abu Yuusuf Cali Xirsi oo Abu Yuusuf Barre lagu naanaysi jiray. Abu Yuusuf oo ka mid ahaa qarnigii 19aad Soomaalidii galbeedka degi jirtay ayaa wuxuu arkay dhallinyaro uu adeer ugu aadanaayo guurdoon ah, hadbana iyaga oo xodxodo ugu maqan degmo hor leh laga sheegayo. Markaas bay la noqotay inuu wiilashaa tilmaamo una sheego habluhu waa jaadad badan yihiine kuwa ay tahay inay guurkooda ka fogaadaan. Maantaas buu tiriyey gabay waayadan dambe aad u caanbaxay oo dhextaalkiisu yahay Guur Aan Kala Aado, kaasoo 1970nadii aan ka qoray Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Xuseen Sheeke Xariir, abwaankii af Soomaaliga. Waa gabay dheeroo Aw Yuusuf uu ku xusaayo 14 nooc oo haweenka toodii ka mid noqota aan la jeclaan jirin haddiiba aysan ku guur waayin. Haweenkaas uu dhallinyarada uga digay wuxuu u horraysiiyey baalida marka hore bilicdeeda loogu xisho, hadhowna gurigeeda iyo gogosheeda lagu ladi waayo. Guduud looma raaco oo haween gobolba waacayne bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaayey isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go'ane gaboodleyda gaashidu ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay guur aan kala aado. Wuxuu haddana uga digay carmalka waaye aragga noqotay ee turxaamihii raggii hore ay isku soo eedeeni ay weli ku daaban yihiin. Carmalkii hortay guursatee geeda soo shidatay oo iga guweynoo taqaan gaadmo iyo dhuudmo waxay gogosha ii saxar tirtoy ila xirgoysaaba dhowr habeen markii lala guryo gaax la kala maalo gadaal bay la soo bixi dabaro hor ugu gaarnaaye intay galab i aynabi lahayd guur aan kala ah. Wuxuu gabayga sidaas wax ugu tusaaleeyaba meel dhexe ayaa waxaa ku xusan tuduca aanu maanta uga dan leenahay. Dumarkii uu daraabay ee uu dhallinyarada uga digaayey ayuu Ow Yuusuf ku soo daray haweenayda dumaasha lagu guursado, weliba markay haysato wiil ama wiilal ay ninkii hore u dhashay. Taasna wuxuu ka yidhi: dumaal gaban leh gaayaa tufley waa masgeed galayee haddaan wiilka guulguulo way igu guhaadoonne waa gool dhashii haysatee guur aan kala aado. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.